Waa ayo qofka u horeeya ee qabri ka soo baxa maalinta yowm alqiyaama? Anigaa u horeeya qof xabaasha ka soo baxa aakhira, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaasuu ku le: warhoy, maalintaa dhegayso warkeeda. Yowma yasmacuuna asayxa, waa maalinay dadku maqli doonaan dhawaqa iyo yeedhmada loo yeedhi doono ayay maqlayaan, bilxaqi, iyadoo xaq ah. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam inuu maalin mimbarka istaagay. Xadiidka Ibnu Cabbaas ee saxiixa ah, radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul yakhtubu cala almimbar. Waxaan maqlay nebiga isagoo mimbarka dushiisa fuushan oo khudbadaynaya. Muxuu nebigu markaa leeyahay? Innakum mulaaqu Allah. Waryaadhahe dad yahow, idinku Ilaahay baad la kulmi doontaan, xufaatan curaatan ghurlaa, idinkoo kabala oo cagacad, idinkoo aan marya xidhnayn oo qaawanoo gacan iyo mudha, idinkoo aan gudnayn ayaad Ilaahay la kulmi doontaan maalinta aakhiro. Caaisha radi allahu tacaala canha, xadiidka fii saxiixi Albukhaari ku sugan ayaa sii faahfaahiyey arrinta. Wuxuu nebigu tilmaamay sal allahu alayh wasalam: yuxsharu annaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan ghurlaa. Waa la soo shirin doonaa maalinta qiyaame dadka iyagoo kabala, iyagoo aan gudnayn, iyagoo qaaqaawan baa la soo shirin doonaa. Yaa rasuula Allaahi, annisaa'u waalrijaalu jamiica. Rasuulka Ilaahayow, ma raggiiyo dumarkiioo isku dhan ayaa qoortaa la ysugu keenayaa bannaankaa oo aan marya xidhnayn oo kaba xidhnaynoo aan gudnayn? Caaisha arrintaasi way yaabtay markay sidaa rasuulka u weydiisay. Yanduru bacduhum bacdan, barhkood barhka kale u daawanayo, arkayo, eegayo. Caaisho dee inay su-aashaasi keento khalad maaha, waa sax. Waayo iminkaynu joognaa innagu waxaynu haynaa dadkiioo marya xidhan oo loo kala taag la'yahay. Soo maydin arag? Iyadoo marya la xidhan yahay baa dadkii loo kala taag la'yahay, oo intaa xaaraantu iyo garacyadu ay dhalanayaan, oo intaa la isku maran yahay, oo la isla fadhiyaa. Habeenkii markaad carrowdo aqalkaaga ku socoto, masaska iyo musaska iyo bahalagalaynka la iskula jeela wada fadhiyaa, gawaarida la isla baktiisanayaa oo ayada lala taagan yahay. Dadkiioo marya xidhan baa loo kala taaglayo, kuwaasoo inta mudh laga dhigo dibadda la isugu saaray. Xaalkusoo ma adkaan karayo. Caaisha radi allahu tacala canha rasuulku waa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi rasulku sal lla alay slam: yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacdin. Arrinku waa ka culus yahay, Caaishoy, dadku maalintaa barhkood barhka kale inuu eego. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal xisaaba ama eega, bal qiimeeya wixii Ilaahay abuuray bani aadam ahaayoo bannaan laysugu keenay oo wada qaaqaawan, oo nin qof dumara eegaya aanu ku jirin iyo qof dumaroo nin eegaysa aanay ku jirin. Haddana so arrintu ma cusla. Marka arrintu waa arrin culus oo waxaa loo leeyahay mawduuca looga dhigay war maalintaa aynu innagoo dhan gebi ahaan u diyaargarowno. Oo waxaa loo leeyahay waa arrin aad u culus. Sidaa awgeed baa waxay mudan tahay khudbadaha iyo nadwooyinka iyo bayaanka iyo muxaadaraadka iyo wax isu jeedinta iyo wacdiga iyo waanada iyo naseexada iyo hoga tusaalayntu had iyo gooraale inay u bataan dadka in la xusuusiyo maalinta aanay maalin ka dambaynin, ee wax waliba qofku uu sameeyey adduunka inta lasoo ururiyo camalkiioo saafiya wuxuu shaqaystay xumo iyo wanaag la siin doono maalinta yowmulqiyaame. Waa maalin aad u cadiim ah oo khatarteedu daran tahay oo qofku inuu u diyaargaroobo ay lagama maarmaan tahay. Ilaahay fii suurati Qaaf 41 aayadda ka bilaabata ilaa 44 buu muuqaal cajable ka bixiyey. Alle wuxuu yidhi: wastamic, wastamic, dhegayso. Qofkii baa lala hadlaya. War qof yahow, dhegayso waxa aan ku odhan doono, dhegayso waxaan ku leeyahay, dhegayso. Maxaa lays odhanayaa? Yowma yunaadi almunaadi, yowma yunaadi almunaadi, maalinta uu yeedhi doono, dhawaaqi doono ka dhawaaqaya. Waxaa lagu fasiray ka dhawaaqaya inuu yahay malagii maalintaas. Min makaanin qariibin, meel dhow buu ka yeedhi doonaa, meel dhow ayuu malagu ka yeedhi doonaa.
Ilaahay hortii marka dadka laysugu keeno muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa: ayatuha alcidaam albaaliya, lafayahow baaba'ay, waa lafihii xabaalaha ku jiray, lafayahow baaba'ay, dad yahow xubnihiisu ay kala go'een, waalusuul almutaqatica waluxuum almutamasiqa, hilibkii kala daatay ee ciiddu cuntay, dadkii curuuqahoodu dhammaadeen. Alle wuxuu idin amrayaa inaad isu timaadaan oo isu soo ururtaan si Ilaahay addoomihiisa u kala xukumo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa roob baa di'i doona, roobkaa biyihiisii baa dhulka geli doona, dadkii baa soo bixi doona oo xabaalaha ka soo bixi doona. Dadku markay dhintaan ciiddaa jidhkooda cuni doonta, laftaa yaree dabagibinta ah ee u dambaysa cajbu danabka hari doonta, taasaa markaa dadku ka soo askumi doonaa. Markaasaa qofkiioo caadiya uu soo bixi doonaa. Su'aasha waxay odhanaysaa: waa ayo qofka u horeeya ee qabri ka soo baxa maalinta yowma alqiyaama? Nebigaa inoo sheegay sal Allah alay waali wasalam: ana awalu man tanshaqu canhu alqabru, anigaa u horeeya qof xabaasha ka soo baxa aakhira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xabaasha isagaa ugu horeeya dadkii la aasay ee dhintay adduunka ka guuray ilmo Nebi Aadan, Nebi Maxamed baa ugu horeeya soo bixi doona salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay markaasuu ku le: warhoy, maalintaa dhegayso warkeeda. Yowma yasmacuuna asayxa, waa maalinay dadku maqli doonaan dhawaqa iyo yeedhmada loo yeedhi doono ayay maqlayaan, bilxaqi, iyadoo xaq ah. Daalika yowmu alkhuruuj, maalinkaas laysu dhawaaqa laysu dhawaaqayo waa maalinka isa soo saaridda weeyaan. Alle muxuu odhanayaa? Innaa naxnu nuxyii wa numiitu, annaga ayaa wax noolayna, annagaa wax dilna, wa ilayna almasiiru, xagga yagaa loo ahaanay, ahaanshuhu waa xagga yaga. Aayaha bani aadamku meeshuu ku soo ururayo waa xagga yaga. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca, maalintaasi arladu way dildillaacaysaa, dadku way ka soo yaacayaan. Daalika xashrun calaynaa yasiir, shirinta dadka lasoo shiriyo oo Ilaahay hortii la isugu keeno xabaalihii laga soo saaro arrin fudud weeye buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi: wanufika fi suuri, suurkaa la afuufi doonaa. Faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Marka la afuufo mise markiiba xabaalaha intay ka soo baxaan ayay dheeraynayaan oo degdegayaanoo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa xisaabtii ayay dadku u yaacayaan. Kuwii gaalada ahaa ee qabuuraha ku jiray, qabrigana lagu cadaabayay, munaafiqiintii ayaa hadli doona. Qaaluu, waxay odhanayaan: yaa weylanaa man bacaanaa min marqadina, yaa weylanaa, hooggayo, yaa naga toosiyey hurdadii aanu jiifnay. Hurdo kumay jirnee qabriga iyo xabaasha ciqaab iyo cadaab baa ku haystay, laakiin marka loo eego hoogga iyo ba'a iyo cadaabka iyo ba'ayaalka ku soo socda iyo jahannamoo raamsan doonta ayaa marka loo eego waxa ku soo food leh, tani waxay noqonaysaa hasha ilalis. Hurdadan yare qabriga tii ku socotay way sahlanaanaysaa. Yaa naga kiciyey hurdadii aanu ku jirnay? Haadaa maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun, waa wixii Ilaahay ballan qaaday, ambiyaduna arrintaasi waa rumeeyeen, waa ka run sheegeen, waa arrin runa weeye. In kaanat ilaa sayxatan waaxida, waa hal qayla ah iyo dhawaq keliya buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Faidaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun. Sidaa marka malagu u dhawaaqo say u dhan yihiin agtayday ku diyaarsan yihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa diyaar, bannaankaa la soo dhigay.